Qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar iyo weliba cuqaasha gobolkan oo horkacayo Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dibudhiska ballaadhan lagu wado masaajidka qadiimka ah ee Abubakar Sidiiq ee ku yaala deegaanka Berkada Cali Xirsi, kaasoo dhismihiisu yahay mid qadiima, islamarkaasna la isla afkartay in dib loo dumiyo dibna loo casriyeeyo. Waxaana halka uu dibudhiska masaajidkaasi haatan maraya soo kormeeray Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed oo isagoo ah mas-uulkii aasaasay deegaankaasi. Waxgaradka iyo culimaudiinta deegaankaasi oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee masaajidkaasi ayaa waxay ka warbixiyeen ilaa hadda dhismaha qaybta u qabsoontay masaajidkaasi iyo halka uu marayo, waxayna guud ahaanba muslimiinta kala duwan ee caalamka ka codsadeen inay kala soo qayb qaataan dibudhiska iyo casriyeynta ballaadhan ee la doonayo in lagu sameeyo masaajidkaasi.
Wax maanta laysu sheego oo ka wanaagsan baan u malaynayaa masaajid ma ogi. Masaajidkan ehel badan buu lahaa. Markii horena iyagaa dhistay malcaamadii oo halkana oo barbarkeeda ah oo kolley aad ku arki doontaan TV-ga iyagana oo ardaydu ku jirto oo waa dhisteen, oo isaguna maqsina ah oo dhagaxa waa dhisteen. Maxay ahayd to iskuulkoodii waa dhisteen, wixii laga caawin lahaa wixii kale waa dhisteen. Waa dad tacliin u diyaara. Masaajidka sida loo sheegay muddo dheer buu dhisnaa. Markii uu salaadii leekaan waayay dadkii intii maanta dhisnay, waxay noqotay war dee wax kasta ha noqotay, iyadoo abaar laga soo dogay, maxaa inoo dara, masaajidka aan duminaa la yidhi. Masaajidka aan dhisno aan dumin. Masaajidka waa la dumiyey. Maanta inta maanta dhisan ee aad arkaysaan ee haddeer dhisan iyo inta shiikhu sheegay oo hayo ee lagu dhisi doono, intaasoo dhan waa shacabka. Weli dadka qurbaha iyo qolqolshoog waxba kama soo gaar. Waxaan maanta halkan isu soo taagnay waxa weeye inaan u sheegno dadka islaamka meel kasta ha jooge, qolqolshoog iyo qurba joogba, inay masaajidka ka soo qayb qaataan.
Waxaanu u sheegaynaa muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaanba, waxaanu wuxu doonaynaa waa masaajid, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Masaajidkaas wuxuu ku yaallaa hal tuulo ah oo xoolo dhaqataa. Marka xoola dhaqata ay ahaayeen, xoolihii waa ogeedeen oo waa kuwii laga baxay. Haddana way soo fufeen. Markii xoolihii soo fufeen, wixii itaalkooda ahaa waxaanu siinay masaajid ka sameeya. Dee wixii la samayn karayey waa la sameeyey iyo wixii loo qaadi karayey. Waxaanu ka codsanaynaa islaamka meel kastoo uu joogo iyo meel kastoo uu naga maqlayo inuu masaajidka uu nin waliba wixii kalaamkiisa ah uu ku darsado.
Kii Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Waayo sidaa daraaddeed markaa qofkay waxayna ka mid yahay sadaqada jaariyada ah ee qof walba la doonayo inuu isagu wax gashado. Masaajidkan markii la qiimeeyey waxaa lagu qiimeeyey $56,000. Dadka khayrayaadka jecel ee muxsiniinta ah inay ku deeqaan guda iyo dibadba, waayo dadka halkan deegaanka u ahi waa dad xoolo dhaqataa. Waxay ku deeqaan ugu badanina waa neef adhiya. Neefka adhiga ahina waxa weeye waa iska wax yar buu inta badan gooyaa. Hadda waxaana noo qoran adhi ilaa dhowr iyo kontoneeyaa. Marka laysku adhiga waxaan si $2,000 buu noqonayaa, bilaabaa buu doonayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu muslimiinta na dhegaysanaysa iyo kuwa hadda nala jooga dhammaantood ba wixii caalamka iyo islaamka khayraadka jecelba ka codsanaynaa in masaajidka ay ugu soo deeqaan wixii ay u heli karayaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.